Waa yaabay, idinkuna dadyow mayla yaaban.
War waan idin salaamay. Waa barnaamijkii yaabka yaabkiis. Waxaan la yaabay Somaliland dal la yidhaah iyo dowlad Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaah ayaynu lahaan jirnay. Maanta se waxaynu noqonnay shirkadda la yidhaahdo Cigaal Company. Cigaal waa Cabdiraxmaan awowgii Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan qoyskiisii ayaa ina maamula oo aynaan dooran oo ayna xil loo dhiiban oo aan la dhaarsan. Suma wallaahi meeshii la tegayaba labadaa nina midna walaalaayiin midna ilmadarkayiin baa jooga. Haddaba waa safarkii walba toddobadaa safar ee Cabdiraxmaan Ciro baxay, toddobadaba ayagaa ka horreeyey, ayagaana geeyey. Balqabso taariikhda may dhicin madaxweyne la doortay oo in adeerkiiyo walaalkii inoo taliyaan. Maanta waxay ahayd halka dimuqraadiyaddeenna iyo dowladnimadeennu marayaan inay sii kobocdo, sii kordho, dib bay u dhacda. Halkii Afweyne iyo waxaynu ka dagaalanay baa inagu socda. Cabdiraxmaan Buluq Buluq oo ina Jaamac Barro Afweyne walaalkiiya in adeerkii rumana ah malaa ina dumaaleed buu haay sida laygu yidhi. Horta Cabdiraxmaan Jaamac Barro ahaa iyo Maxamed Siyaad Barre oo ilmadeerba xagga ka hayan, laakiin waxaaba laii sheegayey inay xagga weyne walaal ka ahaayeen. Ayuu u magacaabay wasiirkiisii arrimaha dibadda. Waa boos aad u weyn, kaasaa ka calool adkaa 21da sano ina xukumayey Cabdiraxmaan oo ka wanaagsanaa, waayo wuu badheeray oo nin la dhaarsaday ayuu ka dhigay oo waa la dhaariyey. Dee ninkaa la odhan jiray Buluq Buluq. Laakiin Jaamac Gaabuush iyo Cabdiraxmaan Ciro walaalkii oo dhakhtarkan Maxamuud la yidhaaya labaduba waa kuwaa wada sawiran, midna maynaan dhaarsan. Waxaa keliya ka shaqaynaya waxa weeyaan lacag. Innagaa iiba, jamhuuriyaddaa iiba, baddeennaa iiba, banankeennaa iiba, beeraheennaa iiba, macaadinteennaa iiba, intuba wallaahi suuq bay u raadinayaan. Waxallo waxa buura sirfay baa laga qaaday oo iyagaa ka qaaday oo samballee wada dirayaan intaa. Waxa taa ka daran oo ka sii yaab badan, haddii nimanku ay madaxweyne ay ku shaqaysan karaan heleen qoyskooda ah oo ay lacagtana guranayaan, magaceennana ilaalinayaan, jihadiis Somaliland u socotay noo wadayaan, xitaa candhana waa xubin. Waxaan odhan lahaa war bal nimankani waxay cunayaan ha iska cunaane, hadday wuxuun noo wadayaan cilmaan aan qabneen. Waa nimankaa diyaaradda qaadka saaraya ninkii ornay soo bax tanaa Muse Cabdulla leeyahay oo midaan suuliba lahayn oo caagad lagu kaajayo. Yaa aniga way ii karaysnayd Kabtan Faarax ninka la yidhaah Xuseen way ii karaysnayd, laba diyaarad buu iga kareeyey. Hargeysa oo dhan baa ogeyd. Waxaan qaadka kaga qaadi jiray Hargeysa, waxaan ku geyn jiray Belidoogle, marna Jasiira. Anaa raacay intaasoo goor, warig u seegala ma jirto. Taas oo weliba aan markaa permission ka haysan Itoobiya wareegtay oo xagga Soomaaliya ka wareegtay baa la saaray Cabdiraxmaan Ciro. Hadday caqli leeyihiin oo inuun dhaamaan isaga miyay saari lahaayeen ka naxayaan oo qaranka ka naxayaan la magaceenna buu sitaa? Jawaabtu waa maya. Waxaa la yidhi waxaa lagu casuumay heer qaran baa lagu casuumay, bunbuunin baa la sameeyey, bababababa waa la geeyey. Isagoo joogaa laynagu caayay oo caayi laynagala daalay oo wax walba laynagu yiri oo waraaqo isu soo daba dhacayeen dowladda Kenya. Haddii la casuumay oo marka hore uu caqli ku baxay iyo arrin ku baxay miyaa layna caayila? Ilaan horeba waa tii dowladdeenu u tagtay hore ee sharafta iyo meeqaamka iyo milgaha aynu arkaynay ee Soomaaliya sida xidhiidhka baan u jaray. Waxaynu arkaynay Guinea Conakry wixii ka dhacay. Haddaanay ninkii meeshaa joogay la afduubin ama la afgambiinna waa ina ictiraafi lasaan u aaminsanahay. Markii madaxweynehenu ka yimi kii Jabuuti inoo weydaartay, darajadaasaynu maraynay ay Jabuuti iyo Soomaaliyaba waalanayeen, midna naga daba tegayey, midna xidhiidhka jarayay. Hadday nimankaasi Ciro dhaamaan dee way ka muuqan layd, ma dhaamaan. Gadar bay haddana geeyeen, Jaac Gaawish baa ugu sii horreeyey, iyana waa tiigoo fadhida nacayday ee magacaynaan lahayn nagu yeedhay oona weligeed nagu yeedhin. Gadar way noo timi, inooguma yeedhin hore, beejkeedaa laga helaya. Madaxweynaha Somaliland iyo dalka Somaliland la dhabit inooguma yeedhin, maamul goboleed bay noogu yeedheen labaduba. Waxaasina waxa weeyaan dowladahani waxay og yihiin halka qadiyadaadu taagan tahay bay kugula xisaabtamaya, hadday Itoobiya tahay iyo hadday mid walba tahay. Xidhiidhadeeda ka dhexeeya Soomaaliya la og yahay, siday ugu qanacsan yihiin baa la og yahay, inay maamul goboleed qaateen baa la og yahay, jihada laynoo wadaa baa la og yahay. Maadaamay sidaa tahay taad wadatuma dee lagugula shaqaynaya. Markii Gadar nacayday inanka yare Khadar layidhaaba hadlay wuxuu yidhi dawarintooda markhaatigii baa buu furays nacaydeeni oo miyayna ictiraaftay buuri maamul goboleed baynu hayna. Halkuu ka odhan lahaa u damqan lahaa waar dee lanama yidhaa magacaana nagu yeedhay annaga kaasalna yidhaa ee uu ka bixilaa. Waxaa la dhaafsanayaana waa lacag. Ninka inoo talinaya Jaamac Gaabuush waa nin qadiyadda Somaliland ka soo horjeeda, waa nin Xamari nagaga yimi, waa nin qarannimada Somaliland dembi ka galay, waa nin qaranka Somaliland saamixin.
Waa nin la xukumay, waa nin muuqaaladiisa iyo kilibadu iska duubay ay meel walba yaalaan annagu hayno. Waa nin dhabu heshiishiin lacag ku qaadanayo, Finland kaga qaadanaya, tii uunbuu maantana ku qaadanaya, dahabkii buu guranaya, meel walbuu guranaya. Cabdiraxmaan Cirro wuxuu odhanayaan soo dhaqaaq, xageenu tagayna? Meel hebla. Shantadii casida soo qaad, tamadow soo, tamadow waa soo qaataa, soo qaado, soo cararaya. Saasaa lagu wada socdaa. Imika waa kuwaasoo shalay toole diyaaradda markay soo raaceen ayagu leyn kalay maraan, annaguna waan la soo raacnay dan suurta gaashaanna waa kuwaa ayagoo shandadii halkaa gashan, sawirkooda waa kala meel walbana sidaasay yihiin. Halkaa imika Cira u duulaya, imika Ceergaabo waxalaaliya wax nabadoo ka dhacaya oo leeya bille ka tahay. Haddaa run doonaysaa niman Warsangelaya ilaa way qaybsan yihiin oo Puntland iyo Soomaaliya iyo Somalilandba, inta Somaliland baa ugu yaray, intii Somaliland aaminsayd banta lacag loo qaybin baa lagu yiri goyaal cadadna soo qaata, xaafadihiinna tago, haddana soo noqda, lacagtana qaata. Waaba inta riwaayad baa la dhigaya caadiya, wax allo waxay ka bedelaysaana aanay jirin arrinta halkaa taala. Kuwanin bay hoosaasinaysaa shicibka halkan jooga. Ma Muuse Ismaaciil iyo Warsangeli baa islaayay oo col ahaa wax ka dhexeeyeen? May. Ma Muuse Ismaaciil iyo Dhulbahanta wax ka dhexeeyeen? May. Ma Habar Jeclo Bari iyo Dhulbahanta wax ka dhexeeyeen? May. Ma Habar Jeclo Bari iyo Warsangeli wax ka dhexeeyeen? May. Dagaalkii siyaasiga ahaa baa laynagu socda ee Soomaaliya lagu waday, ama Puntland ha sheegato ama Xamar ha noqoto, ee waa Soomaaliya, waa Soomaaliya, kuwiin bay nagu socday oo arrin iyo adduun iyo af iyo adin bay ayagu ka qayb ka ahaayeen. Wixii aan isku dilayna weli way yaalaan, kamaynaan tanaasulin, ayaguna kamaynaan tanaasulin, laakiin waxay u egtay in kuweenu ka tanaasuleenoo ay weli wax qarinayaan. Waxaa dhacday oon idiin sheegaya maadareyaal, liis dheer inaan xishoonin dowladdeenu baan sheegaya, xukuumaddeenu ayay soo qoreen, warbaahintay u qaybiyeen. Waxaa lagu heshiiyey kan iyo kan iyo kale, waxaanu Itoobiya kusoo heshiinay kan iyo kan kale, tareen cirka la marinayo, mid dhulka hoostiisa maraya, ganacsiga hawada, ganacsiga beriga, ka cirka, waxaasoo midhan ayay soo qortay. Waa liis dhan. Inamadii warbaahintai u dhiibeen faafiya. War nimanku indha adaga dadkan inay dishoodeen oo ay yeesheen oo dadkani juhale ay yihiin, waxna qabiil ku taageerayaan, waxna hunguri ku taageerayaan, waxna ay yaaban yihiin ayay arkeen. Waxba la iskaga keeni tirin maayo. Nimankii warbaahinta ay ahaa ee dhallinyarada ahaa ee lacagta ay siinayeen arrintii way ka shakiyeen, waayo maalintii hore isqaawiyeen way fashilmeen. Cabdiraxmaan Ciro ayaa boorarkiisa sawirkiisa lagu dhajiyay Addis Ababa, waa AI la sameeyey, waa AI la sameeyey. Cabdiraxmaan Ciro haddii boorarkiisa lagu dhajinayo maxay Addis Ababa, dee annaga farxad bay noola hayd oon hambalyan lehno, magaca iyagii sitaa. Cabdiraxmaan Ciro iyo safarkiisii waftigiisa waxaa loo quuri waayey in Twitterka lagu soo qoro wafti Somaliland ay yimi ayaa loo quuri waayey in warbaahintu ka hadasho. Awalna warbaahinta xukuumadda ka hadlaysay, wasaaradda arrimaha dibadda ka hadlaysay, Twitterka saa loo dhigayay, yacni meel walba private iyo publicba saxaafadda Itoobiya way sii deynaysay. Maantana jabhad la qarinayo oo lala kulmay bay ahaay. Waxaa sababayaana waa ayaga, ayagay ka timi. Lax waliba shililka is dhigto ayaa lagu qalaa. Halka adigu taagantun baa lagula xisaabtamaya mar walba, halka adigu is dhigto. Haddaad Xasan Sheekh lagu ogyahay inaad la hadasho habeenii maalin, oo lagu og yahay inaad maxay dani wax wada gasheen oo la hadasho, oo loogu yahay prime ministerku inuu amarkaaga ku yimi, oo loogu yahay maxaabiis inaad isweydaarsanaysaan oo ka wada hadlaysaan, oo loogu yahay Xasan maxay ninka la yidhaahdo Jaamac Gaabashin oo dhab heshiisiintii Soomaaliya kusoo qaata lacag, waxaasoo dhan marka la og yahay, dee dowladuhu ma waalo oo gooniisutaaggii iyo Somalilantii hore kula macaamili maayaan. Halkaad maanta taagantu bay kula macaamilayaan. Mashaakilka jiraan maya waa kaa, nimankay noo talinayaana waa kawa, jihada laynagu talinayaana waa kaa. Labadaa nin ee midna ilmaadeerkiin, midna walaalaayin bay noo talinayaan. Cabdiraxmaanna waa johorada lagu ugaarsanayo. Maska baa la yidhi, bahal johorad la yidhaah ayuu is hordhigaa habeenkii oo walaalayso oo khashaafada xayawaankaa yimaado baa isna ku ugaarsada. Tabta johoraddaa maskoo kale Cabdiraxmaan usitaa nimanka way ku ugaarsanayaan. Waaryaadhahe, ma waxaynu doorannay reer Cigaal iyo Cali Abukar? Dee maynaan dooran. Sidee halkay inoo soo mareen nimankani? Tee innaga inaga arkeen. War ninka waddanka loo doortay madaxweynaha noqday ee dagaalamaya, biibiilaa sitee buuraha fuulayay, haddii aanu keligii istaagi karin oo la garab gelayo oo uu qoyskoodii u baahanayo oo ayagu meelaha bannaan ay buuxinayaan oo aanu keligii istaagi karin, muxuu inaga soo doonaa? Dee ma inagoo isagoo nool baa layna dumaalayaa? Waa maxay? Waa maxay dumaashan noloshii? Waryaadhahen, waxaanu eegaynaa xisbiga Kulmiye oo la fasaqay oo fasaqan oonu arkayno ayaanu leenahay war waxani waa qadiyadii, war waxaa u soo halgamayseen weeyaan, war waa waxina saamaynaya, war dalkii hoos buu sii socdaa, war darajadu joognay waa laga tegey. Halkaa ka hadasha, halkaa inaad ka aamustaan iyo inaad ka hadashaan baanu idin eegaynaa. Shacabka Somaliland way idin eegayaan. Tacab badan baa xisbigaa galay, Somalilander baa isugu tegey, Dad qadiyaddu ka dhabtay baa codkoodii ku fadhidaan. Haddaydan awood u lahayn inaad dariiqa saxda ah farta ugu fiiqdaan xukuumadda qaldan oo aad ka baqanaysaan oo aad wax kala dhaafsiisateen oo shakhsiyaad ka mid ay qandaraasii qaateen, dee iscasila. Haddii kale annagu kii yimaadaba waa kaayagii. Doorkiina mucaaradeed qaata oo dadka isku dubarinta Somaliland. Platform bay reer Somaliland laayin dalka lagu difaaco. Platformkana idinkaa ku fadhiya hortaagan xisbigaa Kulmiya, labada kale waa wada socdeen. Waxaanu leenahay, war haddaydaan in maarayaal lacag qaadateen idiin suuro geli mayso. Idinkuma haysana anagu kursiga, ma nihiin annagu qaar damac ku jiro oo meeshan idinku haysta. Idinkaaba ku fadhiya, nagu hogaamiyo oo ama doorkiinii qaata, ama haddaydaan qaadan karayna banneeya, ku fadhiyi maysaan ayaanu leenahay. Runtaanu idiin sheegayna, waayo wax inoo hadhay ma jiro oo wixii laga hadli lahaa maanta waxani. Haddii aad dhegaysanaysaan idin hogaaminaya Cabdiraxmaan, ninka qandaraasyada qaatay ee maxay dawooyinka keenaya, Hargeysa Club wax ku guraya, idin fasaqay, dee idinma daawanayna. Runtaan idiin sheegayna, doorkiinii qaata, dadka hogaamiya, qaladka xukuumadda sheego, farta ku fiiqa. Haddii kale ba idan ku fiiqi karayn, dee banneeya kuraasta, qaar ku fiiqayaa la helayaa doorka oo Somaliland isku dubaritee. Dadkii isbeddelka loo sheegay, beenta loo sheegay ee qabyaaladda lagu kaxaystay, lalahaa reerkeenii baa loo diidayay kursi, maanta wixii aan uga degayna way arkayaan oo indhahooda sana bay dhacayaan. Ma garasho la'aan baa haysa? Waxaa laynoo soo ururiyey geelkiis laga wada caqli badan yahay oo Khadar Fariid u yahay iyo labadaa nin ee mid Cera walaaliyo mid Elmaarkiin baa inoo taliya. Waxaanu leenahay wax la aqbali kara maaha, waa yaabka yaabkiis. Faysalow, maxaa tidhi?
Yalamlaynaya ihoryaacye yamimokalo
Yalamlaynaya
ihoryaacye mayaxabura mayaxashina mayageesana mayaxabura mayaxashina mayageesana wayaabani idinkuna dadyo mayla yaabansi waan yaabani idinkuna dadyo mayla yaabansi waa yaab iyo yaabka yaabkiis, waa yaab iyo yaabka yaabkiis. Sidayay anbaday yeelaya, sidayay anbaday waan yeelaya salayaay.